Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa qiso yaroo iska kooban oo ka dhacday dalka Kuwait. Marka sida caadi inoo ahba, ma jiri doonto wax hordhac ama aan sheekadan ka hordhici doono. Toos waxaan ugala doonaa qisadeena. Qisadeena caawa waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wuxuu ahaa wiil u dhashay dalkan Kuwait. Marka wiilkan maalin wuxuu wacay booliska oo wuxuu ku dhahay, waxaa ila jooga wiil lagu magacaabo Maajid oo kasoo jeeda Suuriya. Macnaa wuxuu dhahay wiilkan ayaa ila degan oo marti ah, wuxuuna kasoo jeedaa dhanka iyo Suuriya. Marka wuxuu dhahay wiilkan inta uusan aniga ii imaan ka hor wuxuu soo degay afar guri, oo macnaa wuxuu dhahay afar reer kale ayuu la soo joogay, laakiin afarta guri kale waa laga soo buriyey, haddana wuxuu joogaa gurigayga. Kadib booliska waxay dhaheen, waayahay, oo arrinka aad noo sheegi rabtid muxuu yahay? Wiilkan hadduu gurigaaga joogo waa qof marti ku ah oo waddan kale ka yimaaday, marka arrinkiisa muxuu yahay, ayay dhaheen booliska, oo sababta aan noo soo wacday maxay tahay? Kadib wiilkii wuxuu dhahay wiilkan la yiraahdo Maajid wuxuu ka yimaadaa Suuriya. Marka wuxuu dhahay mid qaraabada ka mida ayaa wuxuu ii sheegay in Maajid uu dil soo geystay, macnaha dalkiisa Suuriya uu dil ka soo geystay, intan uu baxsad ku yahay. Marka wuxuu dhahay ninkan aan qaraabadana wuxuu igu dhahay ninkan Maajid la yiraahdo waa in aad gurigaaga ka burisaa, sababtoo ah waa nin dembi soo galay oo gacan ku dhigla ah. Sidaad og tahayn waxaa laga soo buriyey guryo badan, marka adigana si aadan khatar u galin wiilkan Maajid iska buri. Marka booliska wuxuu ku dhahay sidaa ayaan idinku soo wacay oo arrinka wiilkan waa sidan. Marka wuxuu dhahay aniga hadda ma awoodo in aan dhaho gurigayga ka bax, gacan ku dhiiglaa tahay, oo wuxuu dhahay waxaanu cabsanaa nafsadeyda in uu dhib i gaarsiiyo ee idinka oo booliska idin soo sheegay arrintan. Marka wuxuu dhahay wax ka qabtaa, anigana hay kashfina oo ha u sheegin in aan aniga idin soo sheegay arrintan. Marka booliska waxay dhaheen waaya, ha cabsan, ee halkee degan tahay oo xaafadda aad degan tahay waa halkee? Marka wiilkii wuxuu u tilmaamay meeshuu degan yahay, adi ciwaankii wixii siiyey. Kadib waxaa gurigii yimaaday booliska, albaabkay soo garaaceen, way soo galeen. Marka markay guriga soo galeen waxay arkeen wiilkii soo wacay iyo wiilkan kale Suuriyaanka oo Maajid la yiraahdo, labadaas wiil arkeen. Kadib waxay dhaheen, aaway aqoonsigiina? Marka wiilkan kale Kuweyti waay, way yaqaanaan inuu dalka u dhashay waxyaabahaas, laakiin sababta ay aqoonsi u weydiinayaan waxay tahay si uusan wiilkan kale u fahmin. Marka booliska waxay dhaheen labadiina aaway aqoonsigiina? Macnaha waxay iska dhigeen dad oo wax kala baarayoo kale, laakiin informationka dhan way haayeen ninkan arrintiisii waxyaabahaas wiilkana ugu sheekay. Marka si aan loo fahmin waxay dhaheen aaway aqoonsigiina? Marka aqoonsigooda soo bixiyeen, waxaa la waayahay wiilkan Kuweitiga waxaa la halkan noo istaag, wiilkan kale waxaa la marka adiga halkay ka timaaday? Wuxuu dhahay aniga waxaan ka imaaday Suuriya. Kadib booliska waxay dhaheen ma jirtaa adiga mushkilad aad ka soo geystay Suuriya, macnaha dembi iyo waxyaabahaas maa soo gashay? Wiilkii wuxuu dhahay maya, aniga wax dembi aa soo galay ma lahan, intana caadi aan u joogaa oo wax dhiba ma jiro. Kadib booliska waxay dhaheen arrintaa ma hubtaa oo managa hubtaa arrintaa? Wiilkii wuxuu dhahay haa, waa idinka hubaa 100%. Kadib booliskii waxay dhaheen waayahay, laakiin tuhun aan kaa qabnaa oo meel ha aadin. Wiilkii wuxuu dhahay maxaa jira, wax ii sheega, sidee wax u jiraan? Booliskii waxay dhaheen maya, waa kuu soo laaban doonaa oo tuhun ayaan kaa qabnaa ee meeshaan noo joog. Kadib booliskii way baxeen, waxay bilaabeen baaritaan in ay baaraan arrinka wiilkan iyo sheekadiisa, sababtoo arrinkan waxaa u sheegay wiilkan kale. Marka ma hubaan in ay run iyo been waxay tahay, ma hubaan ilaa caddeyn ay ka helaan. Marka boolisku waxay bilaabeen inay arrinta wiilkan baaraan, inay wicitaano badan sameeyaan, xitaa waxay la xiriireen wadankii kale oo wiilkan arrimihiis wixii dhan ay adeega ay raadinayeen. Laakiin maalinta labaad waxaa soo baxday arrin aad iyo aad u yaab badan, oo maalinta labaad waxaa saxaafadaha lagu soo qoray dalka Suuriya in lagu dilay qoys dhan, hal qoys dhan in la dilay ayaa waxaa lagu soo qoray saxaafadaha. Marka qoyskan yaa dilay, sideen loo dilay? Horta qoyskan waxaa geeriyooday aabbahooda. Marka markuu aabbahooda geeriyooday, qoyskii wada kulmeen.
Waxay u kulmeen si ay u qaybsadaan dhaxalka, sababtoo aabihii wuu dhintay, wuxuu ka tagay dhaxal fara badan oo ay isugu jiraan guryo, dhul, beero, xoolo, aad wax badan oo ka tagay. Marka waxaa la bilaabay in dhaxalkii la qaybiyo. Kadib waxaa la qaybiyey dhaxalkii, qof walban waxaa kusoo aaday qeybtiisa. Kadib wiilkan la yiraahda Maajid marka hore wuxuu deganaa isaga horta Kuweyt. Markuu aabihiis dhintay kadib wuu yimaaday, oo wuxuu yimaaday markii dhaxalka la qaybinayay. Wiilkan markuu yimaaday oo loo sheegay inta kusoo aaday, sababta waxaa dhaxal qof walba waxaa kusoo aaday maho. Marka waxaa leeyahay, "Maajidow, intaana kugu soo aaday, dhaxalkaaga waa kan." Wiilkii wuxuu dhahay, "Maya, aniga waxaan yeelaya ma ahan, dhaxalkeygana intaan wuu ka badan yahay." Oo wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa guri hebel, dhul hebel." Adiga wuxuu bilaabay in uu wax tilmaansado. Marka waxaana dhaxal waaye oo sida loo qaybinaa sharciga waa taqaaniin, oo qof walba wixii kusoo adaalsiinaa, macnaa waxaana rabaa qof wax ma lagu siinaa. Marka saaxiibkaaga marka arrintaasaa loo diiday, oo waxa la waxaan macquul ma ahan, intaana kugu soo aaday qaado. Marka saaxiibkaaga wuu diiday, familkiina way u diideen in ay siiyaan wuxuu rabo. Marka markii arrinta meesha maraysay, wiilkan maalin xilli ay ku aadan tahay salaada subax wuxuu u soo galay familkan oo wada jiifaan. Markuu familkii usoo galay, wuxuu dilay familkii oo dhan. Familki waxay ahaayeen adi laba gabar, laba wiil iyo hooyo. Adi shantiiba wuu dilay. Kadib markuu shantooda dilay, isla markii saaxiibkaaga wuxuu ka baxsaday Suuriya, wuxuu aaday airportka oo wuxuu dib ugu laabtay Kuweyt. Laakiin familkaas waxaa ka badbaaday hal wiil. Adi laba gabar, laba wiil iyo hooyadiioo dilay, laakiin hal wiilaa badbaaday. Marka wiilkaasaa arrintii wuxuu u gudbiyey booliska in familkan la dilay, arrintan uu ka dambeeyay Maajid. Maajid uu dhammaan familkii dilay, kadibna u baxsaday dalka Kuweyt. Marka arrintaasaa la ogaaday, baaritaan iyo wixii marka la sameeyeyna, arrintii waxay ku soo baxday Maajid in uu familkan dhan dilay. Kadib ay arrintiis waxaa lagu soo qoray saxaafadda, sidaa ayayna ku arkeen booliska Kuweyt. Booliskii Kuweyt ayagoo markii horeba ninkan shaki laga qabo arrintiis la baarayay, haddana waxay arkeen caddeyntan. Isla markii waxay soo qabteen Maajid oo waxay dhaheen, "Kaale, macluumaad iyo waxyaabahaasaan ku haynaa." Ma dhihin dil iyo waxyaabahaasa geystay, si uusan u baxsan. Haddana waxaa laga, "Kaale, arrintaada aan macluumaad iyo waxaan kaga haynaa, noo imow." Markuu yimaadee waxaa la dhahay, "Qoyskaaga dhan maxaa u dishay?" Saaxiibkaaga isla markiiba ma ka labalabeen oo arrintii ayuu qirtay. Wuxuu dhahay, "Haa, aniga ayaa qoyskayga dhan dilay. Sababtan u dilayna waxay ahayd waxay ii diideen dhaxalkayga, inay dhaxalkayga i siiyaan ay ii diideen." Dhaxalna looma diidinoo oo qeybtiisa waa la siiyey, laakiin wuxuu rabay in la siiyo wuxuu isaga rabo. Macnaa wuxuu dhahay, "Dhulkan halee siiyo, gurigan halee siiyo, midaana ma soconayso." Marka ninkan wax dhaxal loo diiday ma lahan, familkan adee kas cadu u dilay iyo madax adeeg iyo teyda halee yeelo. Adig wax bayaan hadal badan idinku daalin. Booliskii way qabteen oo waxay geliyeen xabsi. Kadib waxay la xiriireen waddankiisa Suuriya oo arrinkii ayay ka wada hadleen. Kadib waxay ku wareejiyeen dalkiisa iyagoo uu marsiinaya Interpol. Marka wiilkii Maajid dalkiisa la geeyay Suuriya, halkaa ayaa lagu xukumay oo xukunka sharciga ayaa la marsiiyey. Marka wiilkan intaan wuxuu u sameynaya dhaxal. Marka hadda dhaxalkiina ma helin oo dhaxalkii intaan u sameeyeyna ma helin, nolol ma haysto. Waxaa lagu xukumay isagan in la dilo. Marka waa kaa, dhaxal ma lahan, nolol ma lahan. Xitaa fiiri, waxaan markaa sameynayso in wixii aa yeesho waa mogtahay. Haddaadan wixii helaynin, maxaa xitaa dad u dilaysaa ama arrin kale ugu kicaysaa? Marka saaxiib yaal, Maajid sheekadiisa halkaas ay ku eg tahay. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga dib ugu kulmi doona, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.